Dhegeyso, dadka mataqaanaa psychiatric victim u xoqonayaan. Aniga mataqaanaa habeen hore horta waa iscelin waay, ma fahantay? Then ninkan wacalka markaa caaye wuxuu iska dhigayaa miskiin. Dadkao dhan waxay leeyihiin balaa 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 balaa, wiilkoo ka qaldamo. Aniga waxaa noqda qof dulmilo ee, ma fahantay? Ciil.
Waxaa rabaa inaan idiin sheego codka meelaha la waday 100% millions of millions aniga waa, ma fahantay? Maskaxdeeda buuxdaan duuba.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sardhac koombaad kusoo maqasheenba. Waxaa saacadii u dambeeyey aaladda TikToka, Snapchatka iyo baraha bulshada intiisa kaleba aada u haystay codad la sheegay in laga duubay fanaanka caanka ee Dayax Dalnurshe. Dayax sanadkan waxbaa ku dhacay, mar cod laga duubo, mar fiidiyoyo la sheego oo laga been abuuray oo waa Dayax la yidhaahda, iyo kuwo kaleeto isagoo kab lagu dhufanayo baraha bulshada la keeno. Kolley qofka markii uu magac bulshada ku dhex leeyahay, maalinba xaalad cusub ayuu martigelinayaa. Anyway, marka Dayax sheekadii waxaa taagneyd hadda ka hor barnaamijkii Galmudug, wiilkii lagu magacaabaye ee Sayga Xaaji uu leeyahay ooyahay ooyahay, meel madal iyadoo la joogo uu dhalinyarada kicin bulsho ama kicin dhalinyaro uu sameynayay. Taasi ayaa marka koox dhalinyaro ama team ama qof ku kalsoon, ma aqaan qof uu yahaybe, uu ku sirqarsaday. Kolley qof aad cod u duubtay oo arrimo ku gaar aad kala sheekeysatay waa qof aad ku sirqarsatay, laakiin sirtaadii bannaanka geeyeen. Marka mar walba qof kastoo aad aaminayso waa inaad aad uga taxadartaa oo aad iska fiirisaa si uun adiga kuu saameynin qofkaasi. Dayax isagoo dhahaya qofkaas waa hebel, saas saas, waa necbahay, asoo adi aad ugu dhammaanay aan waxba u reebanin ayaa codkaasi baraha bulshada la soo geliyay. Marka dadkii o dhan waxay dhaheen qofka munaafiqa ah calaamadaha lagu yaqaano waa sidan oo kale: markii dadka uu jeedo wuxuu iska dhigayaa maskiin oo waa lii dulmiyuu leeyahay, markii oo aan loo jeedinna sidan ayuu dadka u galayaa, sida markaasi ay dadku dhahayeen. Marka wiilka Sayga Xaaji, I think inaad waa aragteen, asigu weligii ma arkin isagoo si toos ah fanaanka Dayax ugu dhegan ama wax uga sheegaya, laakiin tuubaraac waxa la yidhahdaa sameeye ayaa jira inuu sameeye. Soomaali waxay tirahdaa qosolkaba hiil ayuu gala. Haddii lagugu dhagan yahay oo qofkan meelo adiga wax lagaaga sheegayo ama lagugu haysto, hadduu repost uu ku sameeyo aaladan TikTok, dadka yaqaana yaqaan repost wax la yidhahdaa jiro, qofkaas cadowgaaga ayuu la soo saftay. Marka dagaal oo dhan hadda TikTok meeshuu ka bilaado waxa uu yahay repost wax la yidhaahdo. Tusaale, hadda muuqaalkan oo kale ka hadlaa, ani qof ma haysti, cidaad toos ugu dhaganahay ma jiro, laakiin magaca Dayaxa markasoo haddii uu ku jiro ay maqlaan dadka isdagaashan yihiin, repost ayay taabanayaan muuqaalkan si isagu u arko iyo dadka markaasi isaga saaxiibka la ah. Anyway, sheekada halkaas iyadoo maraysa ayaa haddana sheekadu dadku waxay leeyihiin Dayax saan kama filaynin, Dayax waa nin wanaagsan, waxaa mar walba fiican inuu noqdo qof caadi ah oo dhalinyaradiisa uu dhinac kaga dhex jiro. Isagaba Dayax wax looma reebanin oo waad aragteen sida loogu dhagan yahay, meel walba ayaa lagu haystaa. Hadda heer baash waxay maraysaa in dhalinyaradii nabad sugidda ee dharcadka ee dowladda ku jiray iyo ayagu in haddana codad layska duubo dowladdii dhexdooda. Haddiiba xogtoodii, sirtoodii dhalinyaro ay soo dhex gasho, waa arrin aad u xanuun badan. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey iyo sida markaasi dadka ay u hadalhayaan sheekooyinkan la xiriira fanaanka Dayax. Dayax waxaa u wanaagsan inuu howlihiisa iskaga ekaado, uusan marnaba sidii uu go'aanka u qaatay go'aankaas inuu ugu dheganaado ayaa la haboon. Laakiin haddii uu dhaho qofaan ku kalsoonaana, waan sirteyda iyo xogahayga u sheegana, qofkaas 100% qof aad aamini karta maahan. Saaxiib oo keliya waaye, keliya walaalka ama qofuu qof ma tahay ayay meeshan aamintaanteeda iyo kalsoonideeda ay u baahan tahay. Marka dad badan ayaa falanqeynayay, qaarkood Dayax ay dhaliil u jeedinay, qaarkoodna sheekadu waxayba lahaayeenba waa AI waxaan oo Dayax codkiisa lagu samey. Horta AI sawir ama muuqaal waa lagu bedeli karaa, laakiin cod qofeed AI way adag tahay in lagu sameeyo, sababta AI codkayga maanta inta la qaado ama qof sawirkiisa ama muuqaalkiisa lasoo qaado codkiisa ma sameyn karo. Si walba teknolojiyadda ay u horumartay, waxaa jira waxyaabo qaar oo aan sidii la rabay aysan u sameyn karin ayaa jirta. Anyway, waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaaladan. Bal fikirkaaga aad waxay kula tahay qaybta faalada noogu reeb. Muuqaalkan like sar soo doon noogu gaaro. Daawad, haddaad nagu cusubtahay channelka, subscribe sar, gambalka fursta marka soo hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Sheega, dhegeyso, dadka mataqaanaa psychiatric victim u xoqonayaan. Aniga mataqaanaa habeen hore horta waa iscelin waay, ma fahantay? Then ninkan wacalka markaa caaye Wuxuu iska dhigayaa miskiin. Dadka oo dhan waxay leeyihiin balaa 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 balaa, wiilkoo ka qaldamo. Aniga dhinac waxaa noqda qof dulmilo ee, mafahanta? Ciilkiisa bay ahaa inaaba la dagaalan rabo 100 mar intaa daandaansaday aa mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahanta? And then haddana maho dadka oo dhan, all of them, waxay iga soo horjeesteen. Waxay leeyihiin ninkan dulmilow waa. Ana hadda maxaa ku aansaday? Codkiisa waxaa ku sameynaa codkaaga dhinaca ka jara, wax yaryariis lebisaa kasoo gelgelaya oo jiibin ah. Codkiisa dhanaa jarjaraa, sawir waxaana ka dhigaa sawir edit inay soo sameeyeen asaga, Lucina, Kashka, all of them ay ku tashteen. And then sawirkaas maxaa lahaa ii sheeg in social media lagu soo faafiyo, aan sumcadeeda la dilay inay ku tashteen. Kadibna maxaa lahaa ii sheeg ay saas usoo bandhigeen. Ani intaa saas noqdo, mataqaana, oo dulmilo waa magaaladoo dhan la ii geliyay, mataqaana, oo kobta kobta lagugu dhuftana waa u qalantaa in inta la dhaho asama istareexayo wacalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dayax Dalnuurshe, waxaa rabaa inaan idiin sheego codka meelaha la waday 100% millions of millions aniga waa, ma fahamtay? Maskaxdeeda buuxdaan duuba. Waxaa u duuba mid in adeerkay ah oo walaalkay ah. Sababta ugu duubayna codku sidiisa banaanba codsigu ahaa, sababtoo eh raggii wuxuu cod ka soo duubay sharafkayga iyo sumcadeeda inay uga faarabeen sawir aniga mataqaana intay iga soo sameeyeen meelaha wadwadeen oo telefoonada ku haystay is only ku isku waxeenayaan, fahamtay, buu cod ka soo duubay. Saa darteed aniga waxa aan dhahay maxay ahayd codsigeed: walaalow, codkaaga inta ugu badan waaba laga jarjaraa, mataqaana, waa laga edit garana, waa nadiifin inta iqraalka ah, mataqaana, aa la soo dhigaa. Sababta raggaas meel inta soo imaana isqabanay baa mataqaana victim laga dhigayo, mataqaana, yani aa loo sameynayay qiil qiilna mataqaana looma sameyn karo, sababta dulmiga waa lagu bahalgarowaa. Aniga dadka gadaalka ma cunaya, mataqaana, haddaan rabo inaan wax ku dhaho hortaada kaa dhaha, maba dhaho haddaan rabo, laakiin inaan damco hortaada kaa dhaha. Haddii marka aan dulmilow ku noqonayo raggii mataqaanaa more than 6 months, mataqaanaa, rag iyo dumar intaas inta isku soo raacaan social media 24/7 ka bahal garinaya ee Dayax down ku jira, haddiiba taas aan dulmilow ku noqonayo, walaale, anigu ma aragtaa, ma ihi malaa'ig, ma ihi, ma fahanta? Ibni Aadam baana, human being ah. I am 20 twenties baan ku jiraa, ma fahanta? Xitaa 30 ma aana gaarin. Dhalinyaro ah, ayagaana ku caqli ahay, ayagaana ku maskax ahay, waa ka caqli badana, waa runta, waa ka waxa mataqaanaa aflagaadinaya dhammaantood waa single second. I'm a father, ma fahanta? I'm a businessman, I'm a famous. I know I am more than them, ma fahanta? Aniga waan ka qiimo badan, laakiin macnaha meesha hadda keenaysa marka mataqaana, laakiin waxaa idiin sheegaya aniga malaa'ig ma ihi. Laakiin hadda midaan idin caddeynayo, haddaaba dulmilow ku noqonaya inaan sharafkeyga mataqaanaa raggaas ka difaaco, dulmilowga la sheega waa Dayax. Maxaa kuu soo haray? Qoraal baan isku difaacayaa, cod baan isku difaacayaa, sharci baan isku difaacayaa, dagaal baan isku difaacayaa, wax allaale iyo waxaan doona sameynaya. Dulmilowgana waa Dayaxay. Kaale intaa wax ka soo qabataan, hadda intaa soo qabataan, kaale bal maradiisan buluuga ah hal mar bliis jaalle ka dhiga, ma fahanta? Maradiis buluuga ah jaalle ka dhiga. Waxa aad rabtaan inaad buunbuunisaan, aa macno u yeeshaan, aa bahalgaraysaan, aa mataqaanaa meel walba geysaan oo horta waa Dayax dulmilos, waa anaaba idin leh dulmilow. Page-keygaana idin soo dhiga, videogaana ku raaxaysta.
Mataqaana oo dulmilow waa magaaladoo dhan la ii geliyay, mataqaana, oo kobta kobta lagugu dhuftana waa u qalantaa in inta la dhaho asama istareexayo wacalka.
Sidaa wada maqlayseen, Dayax Dalnuurshe cod ayaa laga soo qarxiyey. Codka laga soo qarxiyeyna Dayax Dalnuurshe afkiisa wuxuu ka cadaysanayaa inuu yahay dulmilow. Sidoo kale wuxuu caddeeyey Dayax Dalnuurshe Sayga Xaaji ninka loo yaqaano inuu ka gardarnaa isagu. Wuxuu sheegay maalinkii uu ku qaylinayay shacabka hortooda ee uu ku lahaa "Waxaad tiraahdaan ooyaye, ooyaye, ooyaye" inuu daandaansanayay Sayga Xaaji oo uu rabay inuu la dagaalamo, balse fustadaas isaga ayay ku qaraxday oo shacabkii oo dhan ayaa kusoo jeestay. Waxaana Dayax Dalnuurshe ay shacabkii ku yidhaahdeen "Waa ka daran tahay wiilkaasna, waa ka gardarantahay, ka fogow." Wuxuu yidhi waan seexan waaye oo waan ladi waaye inuu Sayga Xaaji iska faraxsanaado, anigana shacabkii oo dhan ay igu kacsanaadaan. Kadib cod lagaga sheekeynayay Luusiinaa Kashka mataqaanaaye Sayga Xaaji oo caadi ahaa ayaan jarjaray buu yidhi, si shacabku ay ugu jeestaan saddexdaa qof, anigana mataqaanaaye mar dambe aan victim u noqdo, yacni qof la dulmiyey aan u noqdo. Hadda isaga ayaa wax dulminaya, ya isagaa wax dulminaya, isagaa shacabka hortooda Sayga Xaaji ku caynayay, isaga ayaa wiilka rabay inuu la dagaalamo, haddana isagaa wuxuu sii rabaa inay shacabka ku yidhaahdaan "Alla, waa la dulminayaa wiilka." Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan Dayax Dalnuurshe shacabku ay hadiyo habeen u wataan show ninkani waa munaafaq caadiya. Wuxuu yaqaanaa sida shacabka dareenkooda loo gato. Wuxuuba taagan yahay Sayga Xaaji waa daandaansanay, hal feer haddii lagu dhufto wejiga loo geliyey casaatay milishana, cid ka oohin badan iyo ka fictan badan ma jirto. War Dayaxo, maa fadhiisatid? Warsaan haddaa kusii socotid meel xun baa ku dhimanaysaa. Ma ummadda iyo ummadda ammaan gelisid.
Wallahi waa iga yaabi, wallahi billahi tala kan waa gangster. War waa idin salaamayaa subaxaas hora.